Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si toos ah markaan ugu dacweeyey beesha caalamka dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad halkan ka aragtaan, waa sawir ay wada galeen James Swan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogta muhiimadda kulankii dhex maray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale James Swan. Weliba waxaan eegi doonaa arrimo ku saabsan doorashooyinka oo looga hadlay, iyada oo James Swan uu ballanqaad weyn u sameeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba guud ahaan kulankan waxa ugu muhiimsan iyo xogtii ka soo baxday ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay dadka laga barakiciyey guryaha danta guud ee ay dowladdu lahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xalay qabtay kulan su-aalo lagu weydiinayey, islamarkaana ay su-aalo weydiinayeen qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka damacsanayd in dhulka danta guud laga barakiciyo dadka shacabka ah. Haddaba xog cusub oo arrintan ku saabsan iyo su-aalihii la weydiiyey qaabkii uu uga jawaabay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, jimco wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin akhyaarteyda qiimaha badanow, muuqaalkan dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinnu waa muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiinna ah in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed James Swan la kulmo, islamarkaana yacni uga ashtakoodo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo arrimaha doorashooyinka, maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa wadadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Badbaado Qaran uu ku socday inuu Shariif maantana qaadayo? Haddaba aynu bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulanka ayaana waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha dalka, gaar ahaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaankii doorashada dalka ama hanaanka doorashooyinka dalka oo ay si adag uga hor yimaadeen madaxdii hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xogaha la helay waxa ay sheegayaan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu la wadaagay James Swan halista ka dhalan karta qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay oo uu dhowaan si bareer ah uga hor yimid, kadib markii guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ay shaaciyeen in diiwaangelinta ururada siyaasadda ay furan tahay. Labada mas-uul ayaa carabka ku adkeeyey baahinta ama baahida muhiimka ah ee loo qabo in la isku raacsan yahay qaabka doorashada si loo xoojiyo sharci ahaanshaha aqlabiyadda dadweynaha ama aqbalaadda dadweynaha. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen istaraatiijiyadda lagu kobcinayo wadahadal dhex mara dhinacyada siyaasadda, iyada oo la doonayo in loo gogol xaaro doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa qoraalka Shariif Sheekh Axmed lagu yidhi: "Waxaan kulan la qaatay James Swan, kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo kala duwan, gaar ahaan siyaasadda, qaabka doorashada ee lagu muransan yahay iyo baahida loo qaba, ayaa layidhi, in doorasho la isku raacsan yahay, lagu kalsoonaan karo oo sharci ah inay ka dhacdo dalka Soomaaliya." Khilaafka doorashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid aad iyo aad usii cuslaanayay, iyada oo weliba heer aada u culus uu gaaray. Tani waxay ku soo aadaysaa iyada oo hardan siyaasadeed oo aad u weyn uu ka dhexeeyo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya, sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Haddaba in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la kulmo James Swan, dad badani waxay ku tilmaameen inuu yahay in madaxweyne Shariif uga dacwooday beesha caalamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u rabo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan aada u weyn oo su-aalo lagu weydiinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Su-aalo weydiintii ayaana meelo culculus gaartay. Qaar ka mid a su-aalihii la weydiiyey oo xasaasi ahaa waxaa ka mid ahaa qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya u maaraysay dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey guryihii danta guud ee ay deganaayeen. Waa kan Saalax Jaamac oo ka hadlaya min bilow ilaa iyo dhammaad intii ugu xasaasanayd kulankii xalay. Waa kan ilaa iyo dhammaadka daawo, waxyaabo cajiib ah ayaad arki doontaa, kaasoo ah.
Qodobada ay dowladdu u cuskatay in dadka shacabka laga barakiciyo dhulka danta guud, oo weliba xubnaha mucaaradka ay dowladda ku dhaliilayaan oo ay leeyihiin dhulkaasi ganacsato ayaa laga iibiyey. Bal aan wada daawano, daawasho wacan.
Dhul kale oo badan baa jira oo dad ku dhow 10,000 oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah loo sharciyeeyey. Qorataana dhulkaa laboobeed maqlayso waxaa ka mid ah, berri inaad tagtaanna waan rabaa. Maalin dhaweed ma maqlayseen xabaalay dowladdii qoratay meesha iyo meesha la yidhahdo Ood Weyne iyo maxay ahayd Bangalaha iyo Soonakee ilaa iyo shir kale dusheeda? Inaad dhegaysanaysaan filaya, adigaa su-aashay weydiiye. Falyacuudu billah. Horta in meyti iyo xabaalo la siyaasadeeyo arrin dhaqanka iyo diinta iyo gobonnimada iyo dowladnimadaba kullida weeye. Dhulku dhul kaloo badan baa jira, anaa idiin sheegaya. Dhul kale oo badan baa jira oo dad ku dhow 10,000 oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah loo sharciyeeyey. Qorataana meesha iyo meesha la yidhahdo Ood Weyne iyo maxay ahayd Bangalaha iyo Soonakee ilaa iyo shir kale dusheeda. Inaad dhegaysanaysaan filaya, adigaa su-aashay weydiiye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa loo sharciyeeyey oo deggan. Doodo badan oo la qaba ayaa jira. Dalkani 35 sanno muddo ku dhow ayuu bilaa dowlad yahay oo xaaladiisuna ay adagta. Dhulalkaasina waxay u badnaayeen dhul milatarigu ay lahaayeen iyo hay-ado haatan magaalada dibadda uga baxay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la dejiyey.
Ra-iisul wasaare, dhulka aa leedahay muwaadiniin Soomaalida la dejiyey, dhul dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey ay dukumenti ku bixiyeen ku jiro aadna hadda siisay. Raallihaw, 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 raallihaw. Waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaare, su-aashaas inaad ku laabatid.
Waayahay, aan ku idin dhammaystira. Maya, u daaya odaga ha galay dikaarsha, wixii details waan geli doonaa. Waxaa jira dhul sida aad og tihiin hadda 300 oo milyan oo dollar lagu maalgelinayo. Waa dhulkii bangiyada ee halkaa Jasiira dhinaceeda ah. 300 oo milyan oo dollar baa lagu maalgelinayaa, waana laga kareeyey. Waxaa laga yaabaa in maskaxdu ay isweydiiso, war hudheel muxuu noo taraa? Dalkaa yaaban baanuba nahay. Waa la isweydiin karaa, soo ma? Dal baynu rabna baynu nahay kun cadow leh, kun saaxiibna leh yeelan karana. Berri ka maalin haddii madaxweyne adduunkaa ka yimi oo aynu dana ka leenahay qaran uu rabo inuu ina soo booqdo, horta meeshii uu habeen ku hoyan lahaa Xamar kuma taallo. Haddaad leedihiin Xalanaha u dhaxanna waa halkeeda. Meeshii ay habeen ku hoyan lahaayeen Xamar kuma taallo. 300,000 oo muwaadiniin Soom baa Xamar cidhifyadeedana ku nool, barakacyaalna. Horta taana ogaada. Magaaladan dhexdeeda dood baa iman karta oo odhan karta, war dadkan guryaha la dejiyey sidee bay xaq ugu yeesheen? Soo ma Soomaaliya o dhan baa waxa wada leh? Soo ma iman karto? 35 sanno ka bacdi muwaadiniintii meeshaa ku noolaa ee waayuhu ay keeneen, ilaan dalkan waxaa ka dhacay demographic shift baa ka dhacay, wax qaxay oo dibad aada iyo wax gudaha jooga iyo wax la eday baynu u kala baxnay. In muwaadiniinta loo sharci, weliba arrimaha dhulku saamayn aad u weyn bay ku leeyihiin arrimaha amniga, oo nimanka cadowgihii meelaha mugdi mugdigu ku jiro, waddooyinku aanay gelayn, dowladdu aanay ka aga dhoweyn, aan soonaysnayn, aad bay ugu gabbadaan. Wax fara badan oo aydan ogayn oo amniga la xidhiidha oo ummadda lagu halligayo ayaa arrimaha dhulka la xidhiidha. Waxaa jirta dhul dowladdu ay leedahay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed laga kireeyo oo dulmi looga kireeyo ayaa jira.
Anigu aragtidaan qabaa marka waxa weeye, magaalada Xamara markaad dusha saa uga eegto, saddex nooc bay u kala baxdaa. Haa, dhulalka markaa dib aan ugu noqday, dhulal la kareeyey oo si sharci lagu kareeyey, dhulal hay-adaha dawliga ah, hay-adda SoDMA meesha la yidhahdo quruxda badan soomaad arag, dad baa deganaa. Arrimaha dibadda iyo planninga haddaad tagto baa la qaadaya, marba hee tallaabaa la qaadaya. Sharciyadda dhulka ee magaaladan Xamar, ninkaasi doodda uu sheegayo dood ka sii horraysaa jirto. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada cidhifyadeeda oo beero yaryar ku leh oo xoolo yaryar ku dhaqdo oo cariishe ku leh baa xoog lagaga kiciyey oo la yidhi waa la qaramaynaya. Rag baa guryihii ay lahaayeen inta lagala noqday la yidhi kacaanka barakaysan baa la wareegaya. Waayaha dalku uu soo maray wuu fara badan yahay hadda aniga.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaba sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uga hadlay arrintan ama qadiyadan, ma tahay meshii ugu habboonayd ee dadka shacabku ku qanci lahaayeen? Wixii fikirkaaga ah dhinaca faallada noogu reeb. Barnaamijkeena Jimco ee duhurnimo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaarta qiimaha badan,